Xaasidnimadu waa xanuun xanuunada qofka ku dhaca ka mid a. Waxaa la yidhahdaa alxasadu daa'u ljasad. Xaasidnimadu ama xasadkuna waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyo. Qofka xaasidka ah qof libin gaadha iyo guul maaha ama siyaado ma helo. Alxasuudu laa yasuud. Qofka xaasidkaa mana aha qof raaxo haysta. Laa raaxata lixasuud. Qofka xaasidka waa qofka daalimka ah ee keliya ee haddana madluumka ah. Waa daalimoo isagaa dulmiya dadkoo ku xaasidaya wuxuu Ilaahay siiyey, haddana isagaa u eeg mid la dulmiyey, siduu u warwarsan yahay, wuu murugsan yahay markaad eegto. Wuxuu idhi: maa ra'aytu daaliman ashbaha bimadluumin min alxasuud. Waa dadka dadka ugu yar xagga farxadda. Aqalu nnaasi suruuran alxasuud. Dadka dadka ugu farxadda yar leh waa dadka xasadada ah ee xaasidiintaa weeye. Xaasidku xaasidu nicmati laa yardiihi ilaa zawaaluha. Qofka xaasidka ah raalli ma noqdo ilaa nimcadaa uu xaasiday ay meesha ka baxday suusho. Hadduu ku xaasido, waxa uu kugu xaasiday uu Ilaahay ku siiyey ilaa aad weydo ay kaa baaba'do mooyaane raalli noqon maayo. Laakiin intaa aad badhaadho iyo farxad iyo nimcadaasi ay kuu joogto, isaga waa u murugo iyo xanuun weeye. Saasoo kale xaasidku, alxasuudu faqiirun wa cinda annaasi xaqiirun. Qofka xaasidka waa qof faqiira, dadka agtoodana waa qof liita oo xaqiira. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah ama qofka xaasidka uu leeyahay in uu ka indhalaayahay wax wanaag oo dhan ah oo qofku leeyahay. Wixii wanaaga isagu waa ka indhalaayay, xumaanahana waa uu indhaqabaa oo si fiican buu iyadana waxa weeye u arkaa. Waxaa la yidhahdaa alxasuudu yacmaa can maxaasini subx bicaynin tudriku daqaa'iqa alqubx.